Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waxaan sameynayaa mask. Halkan waxaa ku jiro rose water, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan kaloo inoo soo qabanayaa olive oil oo organic ah. Waa muhiim inay organic ahaato. Waxaan ku xigsiinayaa, maasha Allah, intan laho gram flour. Waa daqiiq aad kasoo iibsan karto dukaamada Carabta. Runtii waxaan kasoo iibiyay anigu dukaamada Carabta, dukaamada Dhanishka waa ka waayey. Iyadoo organic aad soo iibsanaysaa, haddaad laakiin hesho iyadan xataa organic ahayn, it's okay. Marka intaas baad, maasha Allah, soo diyaarsanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa qaado yariisa, hal qaado ayaad ku darsanaysaa wejigaaga. Adigaa yaqaana maxay tahay calashan inta kuu deeqayso ama ha yaraado. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inaad rabto ilaa qoorta inaad sii gaadhsiiso. Marka way fiican tahay dee xoogaa adiga is og wejigaaga intuu leegyahay, adiga is og intaad u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa 2 cisho xataa inaad sameysanayso, insha Allah. Waxaan ku darayaa olive oilkii hadda hal qaado iyadana. Marka hal qaado oo, maxaa la yidhaha, gram flour ah, hal qaado oo olive oil ah. Intaas baan horta isku qasaynaa xoogaa, maasha Allah. Rose water intaad doonto, anigu qaadeeraan ku qiyaasay, laakiin intaad doonto waa ku darsan kartaa. Adiga ayaa, maxay tahay calashan, choiceka u leh, waayo waa wax natural ah oo aad ka heli karto gurigaaga. Marka si fiican baad u qasaysaa ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, calashan kuuskuuska ama kuuskuuska kulahaa, si fiican dee si uu daxiin u noqdo. Marka waxaad soo qaadaysata ugu muhiimsan iyadana waa huruudii. Qaado yaro huruuda ayaad soo qaadaysaa, waa ku daraysaa. Huruuduna iyadana organic ha noqoto. Dabadeetna waa isku xeshaysaa intaas, si fiican baad isugu xeshaysaa, ilaa ay gacanta kaa daalayso. Haddii xataa aad aragto inuu kaa yara adag yahay, rose waterkaad ku kordhinaysaa. Haddii kalena, sidaasunbaad adeegaad ku marsanaysaa. Gabdho, wiilal, idinkaas og. Maasha Allah, ma ujeedin? Hadda waxay noqotay si fiican. Anigu waxaan jeclahay markuu sidaas u eeg yahay xoogaa, sidaas markaad u shubto saysu haysto. Ma jecli inuu biyo biyana noqdo, ma jecli inuu noqdo wax adag oo saa ku saarsaarmaya. Waxaa la rabaa maaskuhu inuu wejiga si fiican u galo. Marka I like that way, maasha Allah. Marka hadda waxaan waxyaabahaynu ka sameynay waxa waaye rose water, waa ujeedin, huruudi organic waa inay noqotaa, olive oilkii iyadana waa inay organic noqotaa, iyo gram flourkii. Ujeedin, intaas ayaynu, maasha Allah, isku darnay. Waxaynu kasoo saarnay waxaas. Wax walba waa waxaad cuni karto oo runtii jikadaada ku yaalo. Huruudda cuntadaad ku darsanaysaa, gram flourka daqiiqadaad ka sameysanaysaa, maasha Allah. Dabeedna waxaad soo qaadanaysaa burush yar oo makeupka lagu marsado, dabeedna waa ku marsanaysaa. Kole anigu waa jecla, laakiin gacantaada xataa waa ku marsantaa, farka u dhe, far labaad, far saddexaad, all gacanta xataa waa gelin kartaa haddaad rabto. Laakiin anigu runtii waxaan jeclahay inaan ku marsado kaas yar ee makeupka burush
Si aa u aragto inuu, maxay tahay calashaan, wax kaa daateen ama timi kaa go-een, warqad baa u dhigaysaa sidaad u aragto, maasha Allah. Waxaad igala soo xidhiidi kartaan Snapchatkayga, waxa weeyaan Naciima 32. Groupka aan ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Facebook waa Beauty and Lifestyle by Naciima. Maxaa la yidhahdaa, maasha Allah. Instagramna waa Naciima Latifa. Walaalayaal, mar walba waxaan jeclahay inaan wixii aan idinku dhaamay idinku soo kordhiyo. Idinkuna insha Allah ii su-aalihiinana iisoo dira si aan uga jawaabo. Facebook waa igala soo xiriiri kartaan, personal pagekayga waa Naciima Latifa. I love you guys, waa idin jeclahay. Mwah.